Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo duleedka magaalada Laasacaanood ku qabqabtay maxaabiistii ugu badnaa ee ciidanka SNM, kuwaasi oo la sheegay inay sahan iyo hordhac u ahaayeen weerar qorshaysan oo Somaliland caawa ay kusoo qaadi rabeen magaalada Laasacaanood. Maxaabiista la qabqabtay ee ka tirsan SNM oo jamaahiirta SSC la wadaagay xogo sir ah oo la xidhiiro weerarada u qorshaysan in Somaliland ay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood. SSC Khaatumo oo guulo ka sheegtay howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaalada iyo maxaabiista ka tirsan SNM oo lasoo bandhigay sawiradooda. Ciidamada Hiil Walaal ee ka tirsan beesha Siwaaqroon oo kusoo wajahan magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo qayb ka noqonayo ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood oo si buuxdo gacanta ay ugu hayaan ciidamada xaqudirirka deegaanka ee SSC Khaatumo. Faysal Cali Waraabe oo si adag uga hadlay dagaalka Laasacaanood, islamarkaasina weerar ku qaaday beesha Majeerteen oo uu sheegay in dagaalka ay toos ugu jirto oo ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa PSF, ay ka dagaalamayaan Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidamada deegaanka ee xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa waxa ay ku guulaysteen howlgallo ay ka wadeen duleedka magaalada Laasacaanood, iyaga oo ka hortegay qorsho ay wadeen ciidanka maamulka Somaliland ee SNM, waxaana gacanta lagu dhigay maxaabiis ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo sahan u ahaa ciidanka SNM xilli la sheegay in ay diyaarinayeen weerar qorshaysan oo ay doonayeen in ay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood, balse ciidamada SSC Khaatumo ayaa fashiliyey dhammaan weeraradaasi iyo dhagaraha ay soo maleegayeen ciidanka maamulka Somaliland. Maxaabiistani ay qabteen ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana lagu soo bandhigay sawiradooda baraha bulshada, waxaana maxaabiistan qaarkood ay ku calaacalayeen in la fasaxo oo sidoo kale aan la dilin, waxaana jamaahiirta ay u sheegeen in saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada SNM lagu dilay dagaalkii ka dhacay duleedka Laasacaanood oo SNM ay ku jabeen dagaalkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ka qarxay duleedka magaalada. Maxbuuskani ayaa waxa uu ku yidhi ciidamada SSC Khaatumo, intii aan dhiman lahaa in la iqabto ayaa iiga wanaagsan maanta. Saddex walaalahey ah ayaa ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey, aniguna maanta inaad iqabateen waxaan aaminsanahay in ay badbaadadayda tahay, ayuu yidhi maxbuuskani oo ay ka muuqato dhibka uu kala kulmayo jidda hore ee dagaalka xilli uu qayb ka ahaa dhanka ciidanka SNM. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaa yidhi jabhadda naflacaariga SNM waxay qorsheynayeen in weerar ay soo qaadaan caawa, waxaana ay diyaariyeen ciidamo dhinaca bariga loo diyaariyey si ay xagga dhabarjebin uga sameeyaan, waxaana arrinkaasi caddeeyey, ayuu yidhi sarkaalkani, rag sahan ah oo ay qabteen jamaahiirta oo iyagu ay soo dirsadeen. Ciidamada SSC ayaana sheegay in dhammaan iskuday kasta oo ay ciidanka SNM sameeyaan waa ay fashilmeen oo ciidanka SSC Khaatumo ayaa durbe helay xogta sirta kadib markii maxaabiista SNM gacanta ay kusoo dhigeen. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa maxaabiistan ay qabteen lagu wadaa in ay usoo gudbiyaan dhanka magaalada Laasacaanood si waraysi dheeraad ah iyo xogo sir ah oo la xiriiro SNM ay ula wadaagaan ciidanka SSC Khaatumo. Somaliland weli kama aysan hadlin maxaabiistani looga qabtay jidda hore ee dagaalka, xilli militariga Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde ay qorsheynayaan weerar ay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana heegan buuxo la geliyey, waxaana sidoo kale kusoo wajahan magaalada Laasacaanood ciidamo kale oo ka tirsan ciidamada Hiil Walaal, gaar ahaan ciidanka beesha Siwaaqroon oo soo gaari doono magaalada si ay qayb uga noqdaan ciidanka SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Siwaaqroon ayaana tegi doonaa dhanka jidda hore ee dagaalka.
Waxaana ciidamadan ay ka soo ambabaxeen gobolka Gardafuu. Ujeedkooda ayaana waxa uu yahay sidii ay garab ugu noqon lahaayeen walaalahooda Dhulbahante. Ciidamadani beesha Siwaaqroon ayaana ku biirayaa ciidamadii kale ee Hiil Walaal oo ku sugnaa magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro ciidanka maamulka Somaliland oo doonayo in gacanta uu ku dhigo magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag uga hadlay dagaalkii Laasacaanood, waxaana uu weerar ku qaaday beesha Majeerteen oo uu sheegay in dagaalka Laasacaanood ay si toosa ugu jirto. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidamada PSF oo Diyaano uu hogaaminayo, in ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Laasacaanood. Faysal Cali Waraabe ayaana ku hanjabay in Garowe ay ka dagaalami doonaan ciidamada Somaliland, waxaana uu sidoo kale sheegay in ciidamada SNM aan laga saari doonin magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan gobollada SSC Khaatumo. Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in SSC Khaatumo ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland oo aan la aqbali karin baaqyada ah in laga saaro ciidanka Somaliland gobolladaasi SSC Khaatumo. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dagaalkii Laasacaanood uu ahaa mid xogaga Laasacaanood niyad jebiyey oo sidoo kale dagaalkaasi lagu jebiyey. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dagaalkii Laasacaanood lagu jebiyey ciidanka ka dagaalamayo Laasacaanood. Waraabe waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu ku jiro maamul goboleedka Puntland iyo koox siyaasiyiin caan ah oo uu dhowr jeer oo hore sheegay inuu madax u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalkii ugu dambeeyey waxaan u bixiyey, buu yidhi, af quudhiye. Waxaa lagu quusanayaa dagaalka maanta, way caddaatay, buu yidhi. Si toos ah waxaa ugu jiraa dagaalka maamulka Majeerteeniya ee Maxamuud Saleebaan iyo guruubkii G21. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalka hadda kadib uu u dhexeeyo Somaliland iyo Puntland. Waad ogtihiin, buu yidhi, dadka la qabtay iyo baabuurta la qabtay, xitaa waxaa ku jira ciidanka PSF ee Diyaano. Haddana wixii ka dambeeyo dagaalka wuxuu inaga dhexeeyaa innaga iyo maamulka Majeerteeniya, ayuu ku yidhi shirka jaraa'idda uu qabtay Faysal Cali Waraabe. Dagaalka Laasacaanood waxa uu ku tilmaamay duulimaad lagu soo qaaday Somaliland oo la doonayo in lagaga hortago ictiraafka iyo soo saarista saliidda, islamarkaasina ay fududaysay maamul xumo uu sameeyey madaxweyne Biixi. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey magacaabista madaxweynaha Soomaaliya uu u soo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed in uu noqdo ergeyga Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in uu u arko arrin wanaagsan tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ergeyga uu madaxweynaha Soomaaliya u soo magacaabay Somaliland uu wax badan ka soo shaqeeyey gudaha Somaliland, gaar ahaan arrimaha bini'aadantinimada. Waxa uu Xuseen Cabdikariin Guuleed uu kaalin ku lahaa wadahadalladii dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga sanadkii 2014-kii.
Oo dagaalkan dambe ee shalay dhacay bisha 1deedii waxaan u bixiyey afguriye. Afguriye waa lagu quusanayaa. Walaalay, waxaad ogtihiin dagaalku maanta wuu caddaatay, si toos waxa ugu jira maamulka Majeerteeniya ee Maxamed Saleebaan iyo guruubkii G21 ee ugu jira. Waad ogtihiin dadka la qabtay iyo baabuurta la qabtay, xitaa waxaa ku jira ciidankii BSF ee Dayana oo maamulayay. Hadda wixii ka dambeeya waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, dagaalku wuxuu ka dhexeeya waa inaga iyo maamulka Majeerteeniya. Dagaalkan lagu soo qaaday Laascaanood, horta marka hore laguma soo qaadin gobolka Sool iyo xitaa bariga Sool. Joojiya afkaan leedihiin dagaalka ka socdo Sool, dagaal Sool kama socdo, Laascaanood buu ka socdaa. Afka barta dagaalkan ka socda maanta Laascaanood wuxuu ina ku sameeyey waxa weeye waa wake up call, wayna baraaruji. Somaliland qura kuma jiree, qorshuhu Waxaa la fashilinayaana maamulka Xamar Xasan Sheekh waa la faafinaya, maadaama ay reer Garowe ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ay xaqdarada ilaa 60kii ku qaadanayeen ay waayeen. Waxaa ka go'an in la fashiliyo Xasan Sheekh. Taa ha ogaado reer Muqdishona, taa ha ogaadeen. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waa saddex wadan oo Soomaaliya ku nooshahay oo 60kii calanka kala qaatay. Waxaa yaab leh waxaa Somaliland dusha ka saaray Soomaaliya iyo guruubkaas dalkii calanka qaatay ee Soomaali ugu horreeyey ee soomaalinimadu ka dhamaatay ee soomaalinimada abuuray. Wakaasoo carwakaasi maanta waxaa ka socotaa, waad ogteen, gobolka City ee Soomaalidii deganaa laga xasuuqayo. Bacarkaas Soomaaliya ha kacdo. Wataasi halkii Soomaaliya ka kici jirtay Hargeysa ahayd ee Soomaali Soomaali ku waalatay ee calankeedii bilaa shuruudda u dhiibtay. Iyadana waa adiga arka maanta nolosheedii loo diidiyo, nabadgeedii loo diidiyo. Waana guruub qura oo kansar ku noqday Soomaali ayaa waxaa wada. Arrintan ka dhacday Laascaanood waxay ahayd 5tii sano ee Muuse hayey oo crisis dhibaato bacban ka dhacday, crisis uu abuuriyey oo ku soo biyashubatay duulimaadkaa lagu soo qaaday Laascaanood ee laga hortegiyo ixtiraafka Somaliland, nabadgelyadeeda, baraaraheeda soo baxay ee shidaalka iyo macdintaba laga hortegayo. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, Muuse wuu ku qasban yahay inuu qabto doorashadii. Shalay wuu soo saaray wareeg, soo saaray statement soo saaray, leeyahay commissionka ha qabto. Commissionka wareer wuu sheegay 9 bilood ayaan ku qabanaynaa buu yidhi doorashadii, timetable waan haynaa, lacagtiina wuu soo sheegay. Marka waxaan leeyahay wuu ku qasban yahay Muuse inuu doorasho madaxweynaha qabto.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, aragtidiinana dhanka hoose ee commentiga nugula wadaaga. Waana mahadsantihiin.